Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, wacan oo wanaagsan. Waa 28-ka bisha Agosto. Qodobada barnaamijkan caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah reer Gaza oo loo heshiiyey kadib kulan weyn oo shalay ka dhacay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Ingiriiska Tony Blair iyo ergeygii hore ee Trump u qaabilsanaa Bariga Dhexe ayaa kulankaasi ka qayb galay. Mustaqbalka Gaza ayaa laga hadlayay. Israa'iil ayaa qorshe miiska soo saartay. Wixii kulankaasi ku saabsanaa ee Gaza iyo guud ahaan wixii laga hadlay ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu ku falanqayn doonaa caawa dowladda waddanka Masar ayaa si rasmi ah usoo gabagabaysay tababarka kumanaan askari oo Masaari ah oo loo soo dirayo waddanka Soomaaliya. Sidoo kale Masar waxa ay rasmiyan ay bilowday tababarka 10,000 oo askari oo loo dirayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Qodobadaasina barnaamijkan ayaanu ku falanqayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyin kuwan la mid ah oo ka taagan caalamka. Daawadayaal, marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa reer Falastiin iyo reer Gaza oo shalay loo heshiiyey kadib kulan weyn oo ka dhacay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Kulankaasi waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Tony Blair, Jared Kushner, ergeygii hore ee Trump u qaabilsanaa Bariga Dhexe, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil iyo sidoo kale madaxda Aqalka Cad, madax ka socotay sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka. Kulankaasi waxaa shir guddoominayey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dhammaan kulankaasi waxaa looga hadlayey warbixinta fikradaha mustaqbalka Gaza dagaalka kadib iyo waxa laga yeelayo kooxdan reer Falastiin ee la dagaalamaysa ciidamada militariga ee duulaanka ku ah magaaladaasi. Madaxweyne Donald Trump iyo saraakiisha ugu sarreysa ee Aqalka Cad, Tony Blair iyo Kushner, ayaa waxa ay ka wada hadleen dhammaan arrimaha Gaza oo ay ku jiraan kor u qaadidda cunnada gargaarka ee magaaladan iyo sidoo kale eena isweydaarsiga ama sii daynta lahaystayaasha, qorshayaasha dagaalka kadib iyo waxyaalo kale oo dabcan ku saabsan qorshaha Israa'iil ee magaaladan ay ka leedahay. Inkasta oo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff uu sheegay maalin ka hor isagoo la hadlayay telefishinka Fox News la yidhaahdo in Trump uu doonayo 3 ilaa iyo 2 toddobaad dagaalkan Gaza inuu soo gabagabeeyo, haddana uu waxyaalihii ugu waaweynaa ee kulankan looga hadlay waxaa ka mid ahaa in Britain iyo Maraykanka ay isku aragti ka yihiin arrimaha ku saabsan in magaaladan gargaarka loo fasaxo, in Israa'iil lagu cadaadiyo inay qaadato wadahadalka xabad joojinta magaaladan iyo isdhaafsigeeda, iyo sidoo kale in kooxda reer Falastiin guud ahaan wadankaasi ama Israa'iil waa in magaalada Gaza laga sifeeyo, kadibna laga diro wadankaasi oo xaaladdu ay kusoo noqoto si caadi ah. Laakiin Israa'iil qorshihii miiska u saarnaa oo ay ku doodaysay waxaa ka mid ahaa inay ka go'an tahay magaaladan Gaza inay qaab military ay kula wareegto, wixii la doono ha dhacaano, iyo sidoo kale in shacabkan reer Gaza ay geyso dalal kala duwan oo ku yaala Afrika iyo Carabta, iyo weliba in dabcan magaaladan ay iyadu usoo samayso maamul eena halkan eena ka arrimin doona oo reer Falastiinba aanu waxba laga weydiinin cidda u maamulaysa magaaladooda, nabadgelyadooda, xaaladahooda iyo arrimahooda iyo umuurahooda gudaha aan waxba laga weydiinin, oo Israa'iil sidii gumaysta oo kale ay magaaladan ay u haysato. Qorshahaas ayuu wasiirka arrimaha dibadda ku doodayay. Wasiirkana waxa uu saacad saacad ula hadlayay mar walba ra-iisul wasaare Netanyahu oo lahaa halkan baa laisla marayaa, waxaan bay doodu tahay iyo sidan bay tahay. Trump waxa uu Tony Blair uu yiri oo uu ka dhageystay bal qorshaha Britain iyana ay wadato. Qorshaha Britain dabcan waxa weeye in arrinta ugu weyn ay tahay in Trump iyo Israa'iil ay doonayaan in Faransiiska, Britain iyo Canada ay hadda ka hor istaagaan in dowladnimada reer Falastiin aysan aqoonsanin. Taa beddelkeedana eena reer Israa'iiliyana qorshaha ay ka leedahay Gaza ay gebi ahaan ay meesha ka saarto. Laakiin maxaa ugu waaweyn oo falanqayaashu ay leeyihiin marka shirkan waxaa ka socda ama ka soo baxay laga soo tago? Falanqayaashu waxay leeyihiin Israa'iil ujeedka ugu weyn oo ay ka leedahay arrinta ku saabsan inay qaab military magaaladan kula wareegayso waxa weeye inay ku bedelato Faransiiska, Ingiriiska iyo Canada inaysan dowladnimada reer Falastiin aqoonsanin. Marka meeshay u socoto waa halkaa, oo hadda ma kartaba inay Gaza ay la wareegto gebi ahaan qaab military, maadaama 22 bilood aysan wax natiijo weyn ah aysan ka keenin, iyaduna uu khasaaraha uu ka socdo. Marka waxaa laleeyahay waa siyaasad waxaan ay rabto, waxayna doonaysaa Faransiiska iyo Canada iyo Britain inay tiraahdo anigana waan ka laabanayaa inaan magaaladan la wareego, idinkana waxaad ka laabataan in aad aqoonsataan dowladnimada reer Falastiin. Marka waa qorshayaal waaweyn oo shirkan ka socda reer Gaza iyo reer Falastiin.
Ayaana loo heshiinayay maalmaha soo socda. Bal waxaa la kala ogaan doonaa in Faransiiska, Canada iyo Britain inay markii hore dhab ka ahayd inay Falastiin dowladooda ay aqoonsadaan iyo in ay dabcan ay arrintan ay Israa'iil kaga bedeshaan, iyana Israa'iil ay ka noqoto magaalada inay la wareegto. Bal qaybta hoose commentiga ra'yigaaga waxa uu kula yahay waad noogu reebi kartaa. Daawadayaal, markan waxaanu u gelaynaa Masar oo kumanaan askari usoo diraysa Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaynu ku hormaraynaa Soomaaliya. Dowladda waddanka Masar ayaa toddobaadkan shaaca waxay ka qaaday in ay soo gabagabaysay tababarka in ka badan 5000 oo askari oo loo soo dirayo gudaha waddanka Soomaaliya. Askartaasi waxay ku imanayaan Soomaaliya laba heshiis. Heshiiska koowaad waxa uu yahay in ay qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga. Heshiiska labaadna waxaa weeye inay qayb ka noqdaan heshiis laba geesood ah oo Soomaaliya iyo Masar ka dhexeeya. Masar ayaa ciidamadan ay keenayso wadanka Soomaaliya waxa ay diblomaasiyiintu ay sheegayaan in laba ujeedo ay ka dambeyso. Ujeedka koowaad waxay tahay in Masar ay Etoobiya ka hor istaagto haddii dagaalka webiga Naylka uu dhaco, in Etoobiya ay soo isticmaasho biyaha Soomaaliya oo ay weerarto wadanka Masar. Arrinta labaadna waxay tahay in Etoobiya saameynteeda iyo faragelinteeda dalka Soomaaliya ay kala dagaalanto, iyada oo soo jiidanaysa Soomaalida iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Ogow, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u sheegtay Masar iyo Etoobiya haddii dagaalkooda uu qarxo in midkoodna uusan isticmaali karin cirka iyo badda dalka Soomaaliya si ay midba midka kale uu weerar ugu qaado. Arrintaasina qayb bay ka tahay ujeedka ay ciidamadan Masar ay hadda Soomaaliya ay u imaanayaan. Waxaa jira macluumaad ilaa iyo hadda aan la xaqiijinin oo ah in ciidamadan eena Masar la geyn doono gobolka Gedo oo xuduudda Etoobiya iyo sidoo kale Kenya ku yaallo, laakiin warkaasi ilaa iyo hadda ma cadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo dhoweysay warkii ka soo baxay dalka Masar ee ku saabsanaa in Masar ay soo gabagabaysay tababarka ciidamadan cusub ee loo soo dirayo wadanka Soomaaliya ee qaybta ka noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee dalka Soomaaliya. Marka ciidamadan Masar ee Soomaaliya imaanaya waa waadix, Soomaaliya way ka hadashay, Masarna way ka hadashay, Itoobiyana waxay tiri annagu kama baqayno Masar haddii ay Soomaaliya timaado, howlgalka aynu u joogno Soomaaliya ayaanu sii wadan doonaa. Daawadayaal, markan waxaynu barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa Masar oo kumanaan askari u tababaraysa magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin si ammaanka magaaladaasi ay u sugaan. Masar ayaa bilowday in ay tababarto kumanaan askari oo reer Falastiin ah oo ku biiraya ciidamo gaari doona 10,000 oo askari, kuwaas oo sugi doona ammaanka marinka Gaza marka dagaalkan Gaza ka socda uu soo dhammaado, sida wargeyska Wall Street Journal uu qorayo. Markii hore Masar waxay sheegtay in ay tababari doonto askartan, laakiin hadda si rasmi ah ayay u bilowday tababarkan oo waxa uu ka bilowday xarumaha tababarka ciidamada dowladda waddanka Masar, oo rag dhalinyaro reer Falastiin ah oo caaboon ayaa doonaya in ay ku biiraan howlgalkaasi, la tababaro oo loo tababaro ciidamo militari ah, kuwo madani ah iyo sidoo kale kuwo booliis ah, kuwaas oo ammaanka magaaladaasi sugi doona, ka shaqayn doona in heshiiska xabajoojinta ee magaaladaasi uusan burin iyo sidoo kale in Israa'iil aysan wax xadgudub ah aysan ka geysan gudaha magaaladaasi Gaza marka dagaalka uu soo dhammaado. Sidoo kale ogow in wadanka Masar ay laftirkeeda ay doonayso inay qayb ka noqoto ciidamo nabad ilaalin ah oo magaaladan Gaza la geyn doono marka dagaalka uu soo dhammaado. Sidoo kale ogow in Masar ay ciidamadan ay tababarayso ujeedka ay ka leedahay uu yahay in nabadda magaaladan ay kor u qaadaan, ayna u dagaalamaan sidii magaaladan amni looga dhigi lahaa. Laakiin su-aasha waxaa weeye, goormay magaaladan Gaza nabad ay noqon doontaa? Goorma kooxdan reer Falastiin lagu qancin doonaa in ay hub ka dhigaan, magaaladanna ay isaga baxaan? Goorma lagu qancin doonaa Israa'iil inay ciidamadeedan kumanaanka ah ay kala baxdo magaalada Gaza? Goorma Israa'iil faragelinta ay ka dhaafi doontaa magaalada Gaza? Arrimahaasi bal ra'yigaaga iyo commentigaaga qaybta hoose waa noogu reebi kartaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Fadlan subscribe saaro oo ha iloobin qaybaha kale ee barnaamijkan inaad ka soo hadasho. Mahadsanidin.